Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa midka labaad ee aan uga hadli doono sida barnaamijkan Odoo-ga warshadaha iyo qolooyinka wax soo saara ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Barnaamijkan aad u ballaaran yahay, warshad walbana waa loo isticmaali karaa. Warshadaha qaabkay u shaqeeyaan, waxay soo saarayaan aaday u kala duwan yihiin. Barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay waxay tahay waa la diyaariyaa, warshadda waa loo diyaarinaya nidaamkay u isticmaali lahayd, kadibna sidaas ayay ku isticmaalaysaa. Haddaba aniga tusaalaha waxaan iska soo qaadan doonaa hal warshadoo iska fudud, waxay sameynaysana la fahmi karo. Waxaan ka soo qaadaynaa warshadan inay sameyso doolshada. Marka doolshada wuxuu noqonayaa shayga ugu dambeyso ay farsameynayso, kadibna suuqa ay ka iibinayso. Warshadaha markii la joogo, saddex nooc oo qarashaa la galaa. Mid waxaa loo yaqaanaa material cost. Material costka wuxuu noqonayaa alaabta laga farsameynayo doolshadaas qarashaadka la xiriiro. Qarashka labaad wuxuu noqonayaa labor cost, shaqaalaha farsameynaya wixii lacag ay ku qaateen. Qarashka saddexaad wuxuu noqonayaa overhead cost, oo ah qarash dadban. Haddaba saddexdaas qarash oo laisku geeyo waxay noqonaysaa shayga la farsameynayo. Tusaale ahaan, anaga doolshaan rabnaa inaan farsameyno, waxa uu ku fadhiisan doono lacagta uu noqonayo costkiisa. Inta wax ka dambeeyo faa'iide ayaa lasii saari doonaa si suuqa looga iibiyo. Qaybtan ugu horeyso ee xagga costyada, saddexda cost haddaan kuusoo sheegay, waxaan uga hadli doonaa material costka. Material costka asaga naftigiisa waxaa loo kala qaadaa saddex nooc. Mid wuxuu noqonayaa raw materials, oo ah alaabtan tooska loogu isticmaalayo in lagu farsameeyo doolshada, sida burka, sokorta, saliidda, ukunta, wax lamid ah. Alaabta labaad waxay noqonaysaa markii howsha la bilaabo oo warshadda ay bilowda inay wixii farsameyso, waxaa jiraya meel labaad oo loo yaqaano work in process, oo ah WIPna waa loo soo gaabiyaa. Waa alaabtan la farsameynayo markii farsamada ay ku jirto warshada gudaheeda. Markii la farsameeyo, lasoo saaro, wuxuu usoo wareegi doonaa wax loo yaqaano finished goods, waana doolshadii oo isqabtoo diyaarsan oo u diyaarsan in la iibiyo. Marka saddexdaas nooc ee material ayaa jiri doono amba inventory ah. Haddaba waxaa rabaa bal inaan ku tuso barnaamijkan Odoo-ga. Aniga already waa soo diyaariyey. Inventoryga ayaa imaanaya, kadibna waxaan soo gudbaya product. Productska ayaa imaanaya. Doolshada waxay noqonaysaa shayga ugu dambeeya rabnay inaan iibino, waana waxaan farsamay doono. Waxaa jira marka ingredients amba wax loo yaqaano raw material aan isticmaalayna, sida burka, saliidda, sokorta, takeaway oo ah coverka yaroo lagu xiraayo, iyo ukunta. Marka kuwan waa kuwa aan soo iibi doono, banaanka ayaan kasoo iibi doonaa si aan marka doolshada aan ugu farsameyno. Aniga waxaan isticmaalayaa xagga reportka haddaa imaado, kadibna locationska amba stock aan imaado, laba location ayaan haystaa. Mid wuxuu noqonayaa baqaarkii amba warshadii oo aan ku haysto baqaarkeeda wixii raw material isticmaalaya, sida burka, sokorta, saliidda. Meeshaas ayaan kusoo shubi doonaa, meeshaas ayaan ku haysan doonaa. Markii alaabta aan farsameyna kadibna, si toose alaabtaas warshada ayaan kasoo saari doonaa. Baqaarka laguma celinayo, dukaanka ayaan toos u geyn doonaa. Marka waxay noqonaysaa inaan dukaankii aan alaabtaas aan geysto si aan kula socdo alaabta meesha ay taalo. Dabcan baqaarka waxaa ii yaali doona raw materialkii aan isticmaalayno, sida sokorta, burka, saliidda, ukunta. Dukaankan waxay noqonaysaa alaabtii markii aan diyaarino meeshii aan toos u gey doono. Taas waxay noqonaysaa xagga materialska iyo weliba waxyaalaha aan isticmaalayno. Haddii aan kasoo laabto oo aan toos u imaado accounting, kadibna aan ku tuso balance sheetkeyga, haba yaraatee wax dhacdo meeshaan diiwaan gashan ma jiro. Waxaan ugu talagalay inaan kambani cusub aan iska sameeyey si waxaasay u socdaan aan ku tuso. Waxaan soo iibi doonaa raw materialka, sokorta, burka. Si toosa akoonkii loogu talagalay kusoo dhici doonaa. Deen ayaan kusoo qaadan doonaa, account payableka ayuu imaan doonaa. Waa kasoo laabanayna, si toos waxaan imaanayaa appka loo yaqaana purchaseka. Aniga already waxaan kuusoo diyaariyey request for quotation. Hal mar ayaan gujinayaa. Dukaanka aan waxa kasoo iibsanayn waxaa loo yaqaanaa Tabaarak Shop. Hoos ayaan usoo soconayaa. Bur, sokor, saliid, ukun iyo takeaway ayaan u baahanaa. Burko kale 1 kiila ayaan rabnaa inaan isticmaalno. 10 xaboo doolshaan rabnaa inaan ka sameyno. Kg $2 ayuu ku fadhiisan doonaa. Sokorta 1 kiila ayaan isticmaalaynaa, $2 ayuu ku fadhiisan. Saliidda 1 litar ayay noqonaysaa, $1. Ukunta 10 xaba ayaan rabnaa, 0.2, $2. Coverka 10 cover aan u baahan doonaa, kadibna 0.1 ayuu noqonayaa. Intaas markii laisku wada geeyo, materialka aan isticmaalayna $8 ayuu ku fadhiisan doonaa. Waa confirm garaynaynaa si aan supplierka aan uga helno. Inta wax ka dambeeyana waxaan imaanaynaa receive products. Waxaan alaabtaas keenaynaa baqaarkeena. Marka baqaarka ayuu noogu soo dhici doonaa amba warshada baqaarka ay leedahay. Validate ayaan taabanayaa. Waxaan usii ogolaanaynaa supplierkan In aan billkiisa usii diyaarino. Marka create bill ayaan taabanaya, taariikhda ayaan iska hubinaynaa, $8 ay noqonaysaa. Confirm ayaan u taabanaya, waa confirm garay. Gadaal ayaan kusoo laabanayaa. Haddii aan inventoryga kusoo laabto, kadibna aan imaado reports, kadibna stock aan usoo gudbo, baqaarka hadda waxaa yaalo waa bur, saliid, sokor, takeaway. Waxyar haddii aan kala bixiyo mid kastaba inta uu ku fadhiyo, wixii tira ahaan hadda ina soo galay iyo weliba total value wuxuu noqonaya waa $8. Dukaanka haba yaraatay waxyaala ma jiro. Dukaanka isaga keliya doolshada markii la diyaariya ayaan geynaynaa, laakiin raw materialkan haddaan rabnay inaan doolshada ka diyaarino, dabcan baqaarka warshada ay leedahay ayuu ku diyaarsan yahay, ku jiraa. Kan waan kusoo laabanaynaa. Kadib waxaan imaanaynaa accounting, kabacdi waxaan usoo gudbinayaa reports, balance sheetka ayaa imaanaya. Haddii aan kala bixiyo qaybtan current assetka, si toos waxaan u imaanaya raw material inventory account, oo ah waxa aan rabnay inaan u isticmaalna warshadda. Waxay noqonaysaa $8. Akoonkan raw materialska ayuu kusoo dhacayaa. Hoos ayaan u soconaynaa, account payableka ayaan kala bixinaynaa. Anaga deyn ayaan kusoo qaadanay, wax lacag aan bixina ma jiro. Marka $8 waa qoladii Tabarak Shop ayaa nagu yeelanayso. Marka muhiimadda waxay tahay alaabahan la rabo in warshada loo isticmaalo si doolshada loogu soo saaro, sida ukunta, burka, sokorta, saliidda, waxaa loo yaqaanaa raw material inventory. Akoonkaas ayay toos ugu soo dhaceen. Hadhow doolshada markaan diyaarino, akoon waxaa jira loo yaqaana finished goods oo kusoo dhici doono doolshada markaan warshadayno oo aan farsamayno. Waxayna noqon doontaa muuqaalo soo socda inaan uga hadla haddii la yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan haddaa u baahan tahay, nambarka qaybta hoose ayaa nagala soo hadlaysaa. Barnaamijka barnaamij ahaan aan u haynaa. Dad badan waxaan arkay ii weydiinaya koorsaan niyo. Maya, koorsaan uma hayno. Barnaamijka barnaamij ahaan aan u haynaa, ganacsi oo keliya loogu talagalay. Qofkii ganacsi haystaa, noocu rabo ahaada, warshad, ganacsi caadi ah, supermarket, maqaayad, waxaa rabtid hayso, barnaamijkan waa barnaamijkaaga waay. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan kala shaqayna si aa barnaamijka ku heli lahayd. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Soo dhawa.